أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. Aayadda shanaad oo suuratu Yuusuf ka mid ah ayuu ka bilaabanayaa dersiga. Qaala wuxuu yihi Nabi Yuusuf, waxaan weli ku jirnaa suuratu Yuusuf oo ah qisadii Nabi Yuusuf oo aabbihii oo marka koowaad uu leeyahay. Waxaan soo marnay aabba inuu yidhi markuu u sheegay ru'yadiisi, ru'yadii uu marka hore sheegay, wuxuu yidhi: waxaan arkayaabuu yidhi 11 xidig iyo qoraxda iyo dayaxa oo ii sujuudaya. Markaasuu aabba la hadlayaa marka. Qaala wuxuu yidhi Nabi Yacquub, aabbihiis waaye, yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa taqsus, ha qisoonin, ru'yaaka adiga ru'yadaada buui, ru'yadaada ha qisoona, ha sheegin, calaa ikhwatika, walaalaha hau sheegin buui. Ru'yada waxaa loo sheegaa marka aad rabto in lagu fasiro qof wanaagsan oo ku jecel adiga aa ru'yadaada loo sheegaa. Alru'ya liman fusira le, qofka haddii ay maqlaan aabba markuu saas leeyahy wax badan uu ogyahay walaalahay asiga xaggooda uu soo ogyahay waxyaalaha ka dhexeeya oo walaaluhu cadaawada ay qabaan uu la socdaa. Laa taqsus, ha qisoonin, ru'yaaka ru'yadaada, calaa ikhwatika, walaalaha ha u qisoonin buui, oo haddaad u qisooto fayakiiduu ay ku shirqoolaan, laka adiga, kaydan shirqoolay ku shirqoolayaan, macnaha dhibaatay ku gaarsii karaan xaasidnimo ay u qabaan darteed. Saasuu yidhi. Maxaa yeelay buuhi sababtaa shirqoolka mahuu ka imaanaya iyo xaasidnimada waa sii cilleeyey. Ina shaydaana, shaydaanka, lilinsaani insaanka, caduwun cadow buu u yaha buu, cadowgaasoo mubiinun iska cad oo cadaawadiisu ay caddahay. Marka adiga iyo walaalaha waxyeelada inaad isgaarsiisiin waxa ka shaqaynaya oo iskii nacbaysiinaya shaydaan waayo, shaydaana ka shaqaynaya. Marka saa darteed ha sheegin waxyaalaha wanaaggaasa wanaaggaaga hau sheegin. Laa taqsud ru'yaaka calaa ikhwatika oo fayakiiduu ay ku shirqoolaan haddaad u sheegto, laka adiga, kaydan shirqool ay ku shirqoolayaan. Ina shaydaana, shaydaankii, lilinsaani insaanka, caduwun cadow ayuu u yahay, cadowgaasoo mubiinun cad oo cadaawadiisu ay iska caddaaba. Marka waxaa la yidhi haddii saas uu aabba leeyahay wiilka oo Nabi Yuusuf saas ku leeyahay, saw naqame isku dirid oo isku diray oo wiilkan tuhuma geli may in walaalihii aysan jeclayn. Waxaa marka lagu daaweeyaa Yuusuf waa ku kalsoon yahay inaan wax xumaana xaggiisa aysan ka imaanayn oo uusan wiilasha walaalihiisa xumaan u qaadayn, waa og yaha baa leeyahy. Marka in wiilasha uu yidhaha ka digtoonow cadowgaaga, ha u sheegin, wax dhibaataa keeni may. Wakadalik weliba aabba warka waa sii wadaa, wuxuu idhi wakadaalika sidaas aad hadda u ru'yootay oo shayga wanaagga aad ugu ru'yootay ayaa yajtabiika rabbuka, rabbigaa uu kuu dooranayaabuu. Calaamaad oo meesha ka qaata aabbihii, rabbigaa waa ku dooranayaabuu. Wayucallimuka, wuxuuna ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka sida loo fasiro, sheekooyinka waxyaalaha ru'yada iyo markay yimaadaan qaabka loo fasiro waa cilmi gaara waaye, taasuu Ilaahay ku barayaa. Ilaahayna waa ku dooranayaa. Doorashadaasu waa rasuulnimo inuu u doorto ayuu bishaaro ah oo meesha ka fahmaya. Wayutimu, Ilaahay waa taam yeelayaa, nicmatahu, nicmadiisa, calayka adiga kuu taam yeelaya, nicmadaasuu kuu dhammaystirayo waa nabinimadii waay. Marka calaamaadkan ru'yadahu u sheegay oo wax badan oo aabba ka fahmay. Aabbihii marka waa usii bishaareeyey wiilka markuu ru'yadii aabba waa fasiray, laakiin qof kale hau sheegin, wiilasha hau sheegin. Wakadaalika sidaas aad u ru'yooto wanaagga aad u aragtay aa yajtabiika uu kuu dooranayaa rabbuka adiga rabbiga, wayucallimuka wuxuuna ku barayaa, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka qaabka loo fasiro fasirkooduu ku baraya. Wayutimu, Ilaahay waa taam yeelaya oo waa dhammaystirayaa, nicmatahu, nicmadiisa, calayka adiga uu kuu dhammaystiraya oo nabinimada Ilaahay waa nicmadiisa midda ugu dambaysa in rasuul laga dhigo waay. Ilaahayna waa kuu samayn doonaa. Wa calaa aali Yacquuba, aali Yacquubna waa u dhammaystirayaaba, waa asiga iyo aalkiisa awlaaddiisa waay. Nabi Yacquub waxaa hadlaa Nabi Yacquub waay. Wa calaa aali Yacquuba, aali Yacquubna Ilaahay waa u dhammaystirayaa, kamaa sidii atama Ilaahay oo ugu taam yeelo u dhammaystiray haa nicmadii calaa abaweyka labadaadii aabbe.
Min qablu, horay sow ugu dhammaystira nicmadiisa. Labada aabbo ah Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Isxaaqa, Nabi Isxaaq, oo midna awowihii uu yahay, midna awowihii kale oo kasii xageeye uu yahay. Isxaaq wuxuu dhalay Yacquub, Yacquub uu dhalay. Marka Isxaaqna waxaa dhala asigana Ibraahiima dhalay. Marka aabbaadaadii hore naftooda nicmay haysteen, nicmadii saas aheedaa adigana lagu taam yeelaya. Aalu Yacquubaa loo taam yeelaya, oo macnaha aalka waxaa ka mid a Nabi Yuusufaa ka mid a wiilashiisa oo Yacquub uu dhalay. Marka bishaaro oo aabbaha xaggiisa ka timid waaye, ou dareen uu leeyahay, ru'yadii uu fasiray, qaabkaas uu fasiray. Maxaa yeelay buu ihi: inna rabbaka, adiga Rabbiga, caliimun, waa allihii cilmigiisa uu xeel dheeryahay, xakiimun, xikmad leh oo xikmad lahoo shay kastou Ilaahay samaynayo xakiimu uu yahay, xakiimu uu yahay. Laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliina. Laqad xaqeeqe, mahaanay ka bilaabay qisadii. Laqad xaqeeqe kaana waxaa ahaaday fii Yuusufa, Nabi Yuusuf, iyo wa ikhwatihi, walaalihii, aayaatun, aayaad baa u ahaadaanay. Aayaadkaas yay ugu ahaadeen? Lisaa'iliina, kuwa su'aalaya oo raba in loo sheego calaamaad ayaa meeshaa laga qaadan karaa. Aayaatun lisaa'iliinada waxaa waaye macnaa cibrooyinka ku jira iyo faa'iidooyinka ku jira dadka u baahan cilmigeedii waa heli karaan. Waa calaamaad fara badanoo laga qaadanaya oo annaga naftayna qusaynaya oo la fahmi karo qaabka dhibaatadan ay ku bilaabatay iyo qaabka loo xalliyey aan ka helayna suuradda dhexdeeda. Marka aayaad ayaa ku sugan baa layidhi, calaamaad oo la ogaanayo Ilaahay waxdaaniyadiisa, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay qaadirnimadiisa, caliimnimadiisa ayaa laga ogaanaya. Yay ugu sugan yihiin aayaadkaasu? Lisaa'iliina, kuwa saa'iliinta ee su'aalaya oo raba cilmi in loo sheega rabo oo inay wax kororsadaan u baahan, kuwaasaa wax ka fahmayaa layidhi. Qisadii marka waa tanaha. Id waqti ka sheekay, Nabi Maxamedow, qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu iyo wa akhuuhu ayaa axabbu la jacayl badan yahay ilaa abiinaa. Id qaaluu waxaa dhahaya waa wiilashii Nabi Yacquub waaye. Markay aabbe eedaynayaan waxay ku eedaynayaan la Yuusufu, Yuusuf, iyo wa akhuuhu, walaalkiis, laba isku baha waaye iyo inta kaloo baha waay. Labada isku baha waa Yuusuf iyo walaalkii Binyaamiina lagu sheegaa magaciisa. Binyaamiinkaas iyo Yuusuf labadaasi waa laba yibadhaalo waaye iyo tolweynihiiyo tobana. Marka waxay leeyihiin labadaanuu jecel yahaa aabbe, annagii xoogga lahaynoo wax qabahaynana oo u shaqayhaynana nama rabiyo. Marka labadan muxuu ku arkay leeyihiin? Waxay qabaayaan male, ayaga korin u baahan, waa dad yaryar, annagii difaacaynay oo wuxuu rabo u keenayna xoogga lahayn, kuwaanuu naga jecel yahaa bay leeyihiin. Eedda intaas waay. Marka waa eed oo xaasidnimo ku saabsan waay. Id waqti ka sheekay bay dhaheen, qaaluu ay dhaheen walaalihii Nabi Yuusuf, la Yuusufu iyo wa akhuuhu ayaa axabbu la jacayl badan yahay ilaa abiinaa, aabbahayn xaggiisa, labadaasaa loo jacayl badan yahay dhaheen. Mina, annaga xaggayna waa naga jecel yahay. Wa naxnu, annaguna, cusbatun, kooxaan nahay, jameecaa. Cusbada koox jameecaa waay, annagaaba ka badan, 10 dhammaannahay leeyihiin. Markaasuu laba qofood kaliya jeclaahay. Tan kale tobankii 10 xoog laho shaqayhaa waay, laba aan u shaqaynaynoo yar yara na aabbihii aan jeclaanay. Marka taasay ku eedaynayaan. Wa naxnu, annaguna, cusbatun, koox jameecaa baa nahay dheheen. Sow labadaas u jeclaaday. Inna abaanaa, annaga aabbahayn, la fii dalaalin, baadinimo uu ku sugan yahay, dalaalkaasoo mubiinin ee cad waay. Baadinimadu gaalnimo maaha, macnaha cadaaladnimo iyo maamulka xaggiisa waaye. Xagga maamulka aabba baadiyo ugu sugan yahay leeyihiin. Maamulkiisu waa qaldan yahay, maamul saxa ma aha. Mahe looma jeedo waa gaal looma jeedo. Inna abaanaa, annaga aabbahayn, la fii dalaalin, baadinimo mid ku sugan waaye, kaasoo dalaalkaasoo mubiinin iska cad waay. Markuu ilmo yaryar dooranayo ayaga korin u baahan, annagii kori lahayn oo asaga ilmaha ka kor wareegaynana uusanna rabin, taas baadinimo uga sugan yahay. Marka maxaa ka imaan kara jacaylkan labada ilmaa keligood la jeclaanayo? Maxaa ka imaan kara diin ahaan haddii la yidhaahdo amba ilmaha la kala jeclaado? Maxaa ka imaanaya? Odayaasha waa lagu caasiyaa oo waa lagu eedeeyaa inay yabadhaalka jecel yihiin. Ilaahay xilligaasay soo socoto. Waxaa la yidhi haddii uu u kala eexanayo oo wax u kala badinayo, shareecadu ma ogola inuu wax u kala badso, mamnuuc wa. Qofka waxaa wax loo badi karaa inuu dhib gaarahayo, maalan xoolahu ilaaliyaa ama waa shaqeeyaa. Marka wax loo qaybo tago, qofkii shaqada badan qabahay inaad wax u kordhisaa wax ceeba maaha.
Laakiin dad isku mid ah oon shaqo gaara kala haynin, oo qaar jiran uusan ku jiro oo jirada wax loogu badiha aysan lahayn, oo qaar caqligooda dhiman yihin wax loo badsho aan lalahayn, oo ay wada isman yihiin, in wax loo kala badiyo ma bannaan. Marka middan jacaylka ah oo qalbiga ah, isagu ma xakumo, qalbiga Ilaahay baa xakuma, shaqo kuma la asagu. Marka laguma eeday karo hebelow jecel yahay, laguma eeday karo. Ha jeclaadee ama waxu badiyo waay, wax gaara uusan insin ama isaga siiyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam haweenka yaa u jeceshaha baa layidhi, isagoo yidhi Caaisha. Raggana yaa u jeceshaha layidhi, isagoo yidhi aabbaheedu Abubakar. Waa ma qarin, waa si caddaana waa loo wada ogaa, haween kale waa ogyihiin inuu Caaisha jecel yahay. Ayadoo sidaasa markuu xanuunsaday oo guriga Caaisha ku xanuunsaday, labada garboodaa laga gal. Wuxuu yidhi intaan caawada le asaa la yidhi waxaa leedahay guri hebelaa leedahay, guri kalaa loo sheegay. Garbaha layga qabtay, war guriga hala geeyo, waa xanuunsan yahay, ma soco karin. Macnaha cadaaladda soo u ilaalinaa fiiri, waana la wada ogyahay inuu Caaisha jecel yahay, laakiin wuxuu rabaa meeshii hoyga iska lahayd inuu kusoo baryo rabaa caawada. Ilaa markii dambe haweenkii usoo jilceen ay dhaheen meesha uu jecel yahay waa xanuunsan yahay, iska jooga meeshiis. Marka jacaylka qalbiga ah laguma eedeeyo, laakiin in wax loo kala badiyo taasaa dadka lagu eedeeya. Marka Nabi Yuusuf jacaylkii uu jecel yahay labadan wiil ay leeyihiin lafii dalaalin mubiinin, wax shaydaan u waxyoodo waay. Shaydaana isku diraya oo le adinka waa laydin nacay, kuwaasuu rabaa, waxaasuu ku akhrinaya. Shaydaana fidnadan ka shaqeeyey. Marka cudurkan ku bilowda wiilasha waaweyn waa cudurrada qalbiga gala cudur ka mida waayo. Qalbiga cudurrada gala waxaa ka mida kibirka, waxaa ka mida xaasidnimada, waxaa ka mida waxyaalaha isla weyninka ah. Cudurrada qalbiga amraad alquluubaa la yidhaha. Cudurkada qalbiga cudur ka mid ahaa qalbiga galay, shaydaanana geliyey. Waa in ayaga aan la jeclayn, wiilashaa la jecel yahay waay. Marka hadalka sidaasa waxay yidhaahdeen wa naxnu cusbatun bay dhaheen. Laba gooray soo noqon doontaa meeshaan ay leeyihiin cusba jamaacaana. Waxyaalaha kaloo laga qaataa waxaa ka mid ah annagu xoogaan leenahay iyo annagu waa badannahay, in ama badi lagu faano ama xoog lagu faano waa wax Ibliis uu abuuraayo waay. Badina wax laguma taro, xoogna wax laguma taro. Qofka Ilaahay uu ku tiirsan yahay inuu Alla ku tiirsadaa la rabaa. Badi kastoo la badan yahay haddaan Alle lagu tiirsanayn wax tari may. Xoog kastoo leedahana hadduusan Alla ku tiirsanayn waxba ma aha, wax macnaa yeela maayo. Marka labada goor waxay ku soo noqon doonaan wa naxnu cusbatun, annagu jamaaca xoog lahaan baa waa badannahay leeyihiin. Wa naxnu annagu cusbatun bay leeyihin, jamaaca baan nahay. Markaasuu laba kaliya dooranaya oo jeclaanaya. Ina abaanaa annaga aabbahayn la fii dalaalin, baadinimo mid ku sugan waayo, dalaalkaasoo mubiinan cad yidhahdeen. Marka saan wax yeelnaa waayo, waa tashadeen. Waxay yidhaahdeen uqtuluu dila Yuusufa, Yuusuf hal dila bay dheheen. Horta bal Yuusuf hala dilo, aw itraxuu ama rida hu Yuusuf ardan dhulku rida, dhul cidla ah oo hayjadahoo meel aan wax ku nool la arag inta la geeyaha looga soo tagaa bay yidhahdeen. Labada uun mid ha la yeelo, ama ha la dilo ama dhul cidlaa ha lagu soo tuuro. Shaydaana waxaas ka shaqaynaya. Uqtuluu dila ba wuuri Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuu ama tuura oo rida hu Yuusuf ardan dhul cidla ah oo hayjada ku soo tuura. Yakhlu haydin khaali noqdo lakum adinka wajhu abiikum, aabbihii wejigiisu khaaliha idiin noqdo. Aabba hadda idinma arki kariyo, Yuusuf kaliyuu arkayaa, laakiin markuu Yuusuf waayo adinkuu idin arkayaa waayo, adinkaa u muuqanaya. Hadda waxaa idinka xijaaba aabba aragtidiisa waa jacaylka Yuusuf, ina kale ma leh. Markuu Yuusuf waayo dana uu idin arkayaahe, Yuusuf meesha ha laga banneeya yidhahdeen. Shaydaana saas kula taliyay. Marka yakhlu waa khaali noqonayaa lakum adinka wejhu abiikum, aabbihii wejigiisa idin khaali noqonaya oo adinka kaliyahu idin arkaya markii Yuusuf la waayo. Wa takuunu waxaad ahaanaysin adinkuna min bacdihi bacda qatlihi, dilkiisa ka bacdi, qowman qoomaa ahaanaysiin, qoonkoo saalixiina saalixiina baa lihi oo towbo keenay wey. Ibliisku wax u fududayhaa fiiri, wuxuu leeyahay marka aad dishiin oo meesha laga waayo aabbay adinku way isu bannaanaanaysiin, toosuu markaas jacaylkiisa u imaanaya. Maxaa yeele Muuse Yuusuf waa maqan yahay, meesha kama muuqdo. Ta kale wuxuu leeyahay waqooman saalixiina waxaa waaye waa towbo keenaysiin, iska towbo keena ama xajkii taga, marka aad dishiin kabacdi saalixiinaaba kusoo noqonaysiin. Waa qaabka Ibliis wax u fududeeya waay. Wuxuu ku leeyahay waxaan markaa samayso kabacdi saasaa uga towbo keeni, waaba iska dhammaataba, waa sahlay, waa fududaynaya, walax sahlanuu ka dhigaa wixii. Marka wax badanaa ku hallaabaya. Hadda fiiri waxyaalaha wax kale adoon ka cibro qaadin, Soomaalida inta aan soo marnaa nagu filanba. Wax kastoo la soo maro burbura, qolo kasta waxay dhahayeen waxaan maha haddii laga banneeyo Kabacdi saalixiina noqonaysiin, adinkaa wax hagaajinaya. Kuwaasaa baaba ah, kuwo kale haddana soo baxay, waxay leeyihin meesha ka banneeya adinku, munkaas kuwa mahangay ka bannaaradaan, qowman saalixiina noqonaysiin, adinkaa fiicnaanaya. Marka labadan walxaato ah, yakhlu lakum iyo yakhlu lakum wajhu abiikum iyo watakuunu min bacdi qowman saalixiina, waa wax Ibliis oo waxyooday waay, waana wax ummadda Ilaahay maanta taagan waay. Qolada mungow shayga uu dulmi samay tago, dulmiga iska samay, kabacdi waa toobo keene, ama qofkan dil, waa ka toobo keene, adigaa booska joogaya. Waxyaalahaasa Ibliisku ku shaqeeya. Marka qaab Ibliis waay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen wiilasha: uqtuluu, dila, Yuusufa aw itraxuu, ama tuura, hu Yuusuf, ardan, arla ku tuura, yakhlu, ha idin khaali noqdo, lakum adinka, wajhu abiikum, aabbihii wejigiisa idin khaali noqdo, adinka kaliya haydin arko. Hadda idinma arki kariye, markii Yuusuf la waayo adinka keligiin haydin arka waayo. Oo watakuunuu, markaas aad ahaatiin, min bacdihi, bacda qatlihi, dilkiisa ka bacdi, qowman saalixiina, qoon saalixiinahoo tooba keeno, dilkiisa ka soo noqday, waa ka tooba keenaysiin uu leeyahy. Qaab uu dembiga ku gelinsiiyuu rabaa. Intaas markii laysku waafaqay, midaa xoogaa dhibsaday oo dilka xoogaa u cunami waayey wiilasha ka mida. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlaya ayaa wuxuu yidhi oo minhum, wiilashii walaalihii ka mida: laa taqtuluuha, dilina Yuusufa, Yuusuf yaan la dilin uu yidhi. Wa alquu, rida, hu Yuusuf, fii khayaabati aljubbi, god oo mugdiya ku dhex rida buu yidhi. God mugdiya dhexdii. Jubbiga waxaa la yidhaha godka aan hoos ka dhisnaynaa la yidhaha oo ciid ka ah. Khayaabadana waa markuu mugdi yahay waay. Godka marka qofka lagu rido meel mugdiyahoo wixii ku jira aan loo jeedi karin, taasaa khiyaaba la yidhaha. Jubbiguna waa ceelka aan hoos ka dhisnaynoo god iska caadi ah waay. Marka waxay yidhaahdeen: wa alquu, rida, hu Yuusuf, fii khayaabati aljubbi, godka mugdiga ah bay dhaheen, dhexdiisa ha lagu tuuro. Ninaa dhahaya saas ayaga ka mida, macnaha markii la dili lahaa god ha lagu rido buu, ceel ha lagu rido. Yaltaqidhu, ha qaataana buu yidhi, bacdu asayaarati, kuwa socotadaa qaarkood ha qaataano. Socotada musaafiriinta waaye, waa intaasoo dad musaafiriina intay yimaadaanoo ceelka cabi maagaan ay ku arkaan, ayagu ha wataana markaas uu yacni markii la dili lahaa meel un kale ha ku noolaado waay. Ninka ugu rajo roonaa ninkaas waay. Wuxuu yidhi: wa alquu, ridahu Yuusuf, fii khayaabati aljubbi, godka meeshiisa mugdiga oo hooseha lagu rido. Yaltaqidhu, ha qaataa buu yidhi, bacdu asayaarati, kuwa socotadaa qaarkood ha qaataano oo musaafiriinta. In kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa falaa haddaad tihiin. Haddiiba wax un aa ku samaynaysiin, in god lagu ridaa fiicana buuri oo ceel lagu rido, ayaan la dilin uu. Sidii waa laysku waafaqay in godkaa laysku waafaqay. Godka markii laysu faa waa la soo baxay, aabbaa loo yimid. Qaaluu, waxay dhaheen, may warka bilaabayaan fi, waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbahaynow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday adiga, xaalkaaga waa maxay bay dhaheen. Laa ta'manna, waa adiga aan noo aaminaynini, calaa Yuusufa, Yuusuf adiga waa adiga aan noo aaminaynini, maxaa dhaca bay dhaheen. Maxaan anagu Yuusuf ka bi'inaynaa? Walaalkayna waay, waa jecelna. Wa innaa annagu lahu Yuusuf la xaafiduuna, kuwa xifdinayaanay dhaheen. Lama taabo karo, annagaa ilaalinayna, annagaa xifdinayna, adigaa noo aamini. Wa innaa annaguba dhaheen, lahu Yuusuf la naasixuuna, waa u nasteexaynaynaa, wanaagan u sheegaynaa, wixii asiga uu rabaan siinaynaa, maxaa nooga ilaalihayna? Inuu xoogaa ka ilaalihaya arkeen uusan ogolayn. Yaa abaanaa, aabbahaynow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Laa ta'manaada calaamada saaran waxaa weeye ishmaamaa ku jira. Asalkeeda wuxuu ahaa laa ta'manunaa, ta'manunaa, marka labada nuunaa la isku idqaamo, ishmaamkaas ayaa ku jira, saasaa calaamad loo saaray. Laa ta'mannaa, na aamini maysid bay dheheen, calaa Yuusufa, Yuusuf noo aamini maysid. Wa innaa annagu lahu Yuusuf la naasixuuna. Macnamahaas waxay uga bilaabayaan hadal kale ee sheeko kale haddii loo galo ma xamili kariyaba, waa dad nin waayeela waay oo da'ah. Marka waxay ka bilaabeen aaminaadday ka bilaabayaan, meel sukay hadalka uga soo qabteen. Warka ayagaa weli watee, waxay yidhaahdeen: arsil, dir bay dheheen, hu Yuusuf, macanaa, micigayna nala dir bay dheheen, hana raaco, hadan, berri hana raacay dheheen, oo nagu dar. Yartac, ha iska qaraabsado, ha qaraabsado, macnaha ha daaqa waaye, ha iska daaqa dhulka. Radciga waxaa la yidhaha xooluhu markay barwaaqa joogaan, laakiin hadda waxaa loola jeedaa radciga oo dadka miraha duurka laga guraha loo jeedaa, murcudka iyo dhamaaga iyo wixii duurka laga cuni jiray.
Waxaasuu nala cunaa bay dheheen, ha iska daaqo, macnaa ha qaraabsado, duurka waxa ku yaalla wax ka cunay leeyihin. Wayalcab, han iska cayaaro. Qiro kalena waa jirtaahoo nartac aan iska daaqnay, waa nala daaqi lahaaye, nagu dar bay dheheen. Nartac aan daaqno dhulka oon iska qaraabanno, wa nalcab aan ciyaarnay, wa nalcab aan ciyaarno. Haddii nuun la akhriya saas waay, haddii qiradan loo dayana yartac ha iska daaqo dhulka uu iska daaqi lahaa oo waxaas midhaha dhulka ka buuxo barwaaqada oo iska soconaya. Wayalcab, waan iska ciyaaraya, maa nagu dar bay dheheen, berri hana raaco. Wa innaa annagu lahu Yuusuf lanaas waxaana la xaafiduuna, kuwa xifdinaya ayaa naha bay dheheen. Marka horena la naasixuunay dheheen. Labadaba laamay geliye, waa adkaynayaan inay aada ugu dadaalayaanay muujinayaan. La naasixuuna, la xaafiduuna, labadaba laamaa la geliyey. Qaala markaasuu yidhi nabi Yacquub, wuxuu yidhi, waa aabbihiye, innii anigu layaxsununii, waxaa i murug gelinaya oon ka murugaysanahay, an tadhabuu, inaad la tagtiin, bihi Yuusuf inaad la tagtiin. Wa akhaafu, waxaan kaloon ka baqayaa, an ya'kula, inuu cuno, hu Yuusuf, addi'bu, yey inuu cuno ayaan ka baqayaa buu yidhi. Bahasha yeyda la yidhaah, yeydu waraabaha waa ka yartaa xoogaa dhulka, inaysan dhulkayna u badnayn aan u malaynaya, dhulalka Carabta ee aada u joogtaa. Marka yeydaasaan ka baqaaba buuri. Mar sida waraabahay weliba waa ka boob badantaa la yidhaha, waa boobsiisaa. Marka yeydaasaan ka baqayaaba buuri, an ya'kula, inuu cuno, hu Yuusuf, addi'bu, yey inuu cunaan ka baqayaa. Walxaal antum adinku qaafiluuna, kuwa kuwar la'aa tihiin, canhu Yuusuf xaggiisa aa kuwar la'dihiin oodan ogeynaba, adinkoon ogeyna yeydaasu imaane inay cunto, saasan uga baqaa buuri. Marka laba walxaata imurugeliheehu, inaa inta la tagtiin haddana bahal cuno adinkoo moogoo aa meel ku halmaantiin, oo sida anigu aan u ilaalinayo u ilaalimaysiin waay. Saasuu ku yidhi. Weliba waxaa la rabay baa la yidhi, asiga waaye qofka hadduu waayeel yahay, wixii qalbigiisa ku jira kalama reebi karin. Idinku dari maa iyo xataa jacaylkiisa uu muujiyey. Waxaa meesha uu ka muujinayaa inuu aad u jecel yahay oo weliba uu uga cabsanayo inuu ayaga uu raaco, taasuu mihii ka muujiyey. Macnaha qofku haddii uu saasoo kale yahay, waxay samayn lahaan idinkuma dari karo, waxyaalo kale uu sheeg sheega, cudurdaar kale uu sheegi lahaa. Ma sheegin, wixii qalbigiisa ku jira uu iska sheegay. Waxaan ka baqayaa buu yidhi inaad la tagtiin. Waxaan kaloon ka baqayaa buu yidhi, wuxuu yidhi, innii anigu la yaxsununii, waxaa ii murug gelinaya, an tadhabuu bihi Yuusuf inaad la tagtiinoo wadiin. Wa akhaafu, waxaana ka baqayaa haddaa wadiin, an ya'kulahu di'bu, yey inuu cuno ayaan ka baqayaa. Walxaal antum adunkuna khaafiluuna, kuwa kuwar la aatihiinoo iska moog, canhu Yuusuf aad moog tihiin, adinkoon ogeyna yeydaas cunaya buui. Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen wiilashii, lain akalahu di'bu, yey haddouba cuno, walxaal naxnu annaguna cusbatun, jamaaco, koox jameeca aan nahabay dhaheen, inna annagu idan markaas la khaasiruuna, kuwa khasaaraan baa nahay dhaheen. Annagoo intaan la eg marka yey uu cunayo, annagoo annagu hayno ilaalinayno, annagaaba khasaare joogna bay dhaheen. Maxaa dad aan wax ilaali karin oon ammaano keeni karin aanan noqonaynaa. Waa sii adkaynaya in loo dhiibay ka shaqaynaya. Lain akalahu di'bu, yey haddouba cuna bay dhaheen, wa naxnu walxaal naxnu annaguna cusbatun, koox jameeca aan nahay, annagoo saan u badan oo 10 igaar ah, annagoo saan u badan bay dhaheen, in yey ou cuno, innaa annagu idan markaas la khaasiruuna, kuwa khasaaraan baa nahay dhaheen. Marka cusbatu, naxnu cusbatun laba gooray ku soo celinayaan, badida iyo xooggay istaawiyeen, labadaba waa laba khasaaraa wey. Waa badan nahay amba Ilaaha noo badbaadi doona midna dhihi maayaan, ee waa badan nahay, xoogaan leenahay. Innaa idan la khaasiruuna. Falamaa dahabuu bih, markay la tageen baa layidhi, waa ku dara aabbihii wadagu yidhi, waa kaas wadagu hana la waa la ballamay. Falamaa waqtigii dahabuu bihi ay la tageen oo wa ajmacuu ay kulmiyeen ra'yigoodii, an yajcaluu inay yeelaan, hu Yuusuf, fii khayaabati aljubbi, godka meeshiisa hoosoo madowga oo mugdiga inay mahaas ku ridaan, markay ra'yigoodii ku jamciyeen, wa awxaynaa, waan waxyoonna buu Ilaahay yidhi, ilayhi Yuusufaan u waxyoonnay. Yuusuf markaas 12 jir waayaa layidhi. Waxyigan marka waxyi ilhaama waa qalbigiisa wax lagu riday, waxyigii nabinimada ma aha, waa waxyi ilhaamaho Ilaahay u ilhaansho waayo, waxyu ilhaamaa la yidhaha. Waxaan u waxyoonna buu yidhi, latunabbi'annahum, Yuusufow adiga ayaa u warrami doona walaalaha, biamrihim, arrinkooda hadda ay ku tashadeen oo ay kugu samaynayaan, adigaa u warrami doona buu yidhi, arrinkaas oo haadaa oo kana buu yidhi, waa godka lagu ridayo.
Adigaa dib ugu warrami doono. Walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan ogeyn. Ayagu gooray halmaameena u sheegi doontaabog. Waa dhici doonta, suuraddan ku arki doonaa, dhexdii aakhirkeeda ayaan ku arki doonaa. Marka uu leeyahay: "Hal calimtum maa facaltum biyuusufa?" Yuusuf waxaa ku samayseen ma ogtihiino? Markii dambe uu isu sheegi doono waay. Markaasay leeyihiin: "Aduguma Yuusufaa tahay?" Markaasuu leeyahay: "Ana Yuusuf wa haadaa akhii." Aniguna Yuusufan ah, walaalkayna waa kanaha ah, uu leeyahay. Marka hadda meesha aayaddan ay sheegay xilliga dambe uu boqor noqdo ee ay inta soo yimaadaan ay tuugtamayaano inuu badar siiyo ay rabaan, markaasuu u sheegi doonaa halihi ou leeyahay: Hal calimtum maa facaltum biyuusuf? Sidaa Yuusuf ku samayseen ma ogtihiin? Waa xusuusinaya. Marka nin boqorahay u haystaano, Yuusuf uma haystaan. Markaasay leeyahay: "Aduguma Yuusufaa tahay?" Leeyihin. "Anigu Yuusufaan ah, walaalkayna waa kanaha," uu leeyahay, kay ku bahahayo. Marka taariikhdaas waa wada mari doonaa insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa loo sii sheegaya inuu godkan waxba uusan ka dhibaynin ou badbaadi doono, dibna ay u kulmi doonaan walaalihii ee oo u warrami doono ayaa xoogaa ilhaamaha qalbigiisa loogu riday. Latunabbi'anna, waad u warrami doontaa baa layidhi, hum walaalahaas, biamrihim, arrinkooda hadda ay samaynayaan, haadaa oo kana adigaa dib ugu warrami doono, waa u sheegi doontaa ha layidhi. Walxaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan ogeyn, ayagoo ilaabay Yuusuf iyo waxay ku sameeyeenba ay moog yihiin, adaa dareensiin doona way. Wa jaa-uu, way yimideen baa layidhi, wiilashi, abaahum, aabbahooday u yimideen, cishaa'an, xilligii cishihii ay yimideenaa layidhi, yabkuuna, ayagoo ooynaya. Waa ooyayaan. Godkiyaa lagu riday. Godkii markay ku rideen aasi lagu fakadaa la rabaa. Godkiyaa lagu markaa ooyinta waa ooyintaasaa lasoo bilaabo, goor habeenana waa tahay. Qaaluu, markaasi waxay yidhaahdeen: "Yaa abaanaa, aabbahaynow, innaa annagu dahabnaa, waan ka tagnay, nastabiqu, dahabnaa, waan tagna bay dhaheen, nastabiqu, xaal aan tartamayno, annagoo tartamayno, wa taragnaa, waan ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna, cinda mataacina, alaabtayna meesha aan dhiganay ayaan uga tagnay oo alaabta noo ilaaliyan dhahna. Annaguna tartana u baxnay dheheen oo ciyaarayno, annagoo tartamayna, alaabtana ou ilaalinayo. Fa aakalahu di'bu, yeeyaa cuna bay dheheen, yeeyaa cunay. Hadalkiisi hore kala dhex baxeen, yeeyaa cuni doonadii naqshad ay ka qaateen asiga waaye. Hadalkiisi hore waxay kala dhex baxeen yeey inuu cunaan ka baqaya, hadalkii ay kala dhex baxeen. Marka bahalkii adiga baqaysaa cunay waay. Wuxuu yidhi: Fa akalahu di'bu bay dheheen, di'bi, yeygii waa cunay. Wamaa anta, adigu ma tihid bay dheheen, bimu'minin lana, mid noo rumaynaya warkayna adigu ma tihid, walow kunnaa saadiqiina, runba aan sheegnay, runba aan sheegnay, hadalkayna rumaysamaysiday dheheen, xataa hadduu run yahay. Macnaa waxaa kaa batay jacaylka Yuusuf waayo, asaa hadalkayna dha aadan ogolayn, saasay yidhahdeen alayhi. Wa jaa-uu abaahum cishaa'an yakuuna. Waxaa xikmadda ku jirta waxaa waayaa layidhi, aabbahooday u yimideen cishaa'an, cishihii bay u yimideen layidhi. Qofka markuu cudur daaranayo habeenkii u yimaadaaha layidhi. Markuu wax raadinayo, cawanaad uu raadsanayana maalintii u yimaadaaha layidhi. Qofka markuu halay kaalmeeyo uu leeyahay ama qof kale uu rabo inuu wax siiso uu rabo oo mucaawano uu ka raadsanayo, maalintii inuu raadsaa fiicanaa la yidhaha. Maxaa yeele qofkan wixii waa ka muuqdaan ama wejigiisa keenaya waa laga xishoonayaa markii cudurdaar ay tahay. Laakiin habeenkii aroona la yidhi waxaa la ogaanayaa adigii wejigaagaa la haddaa maalin cudur daarato, wejigaagaa beenta ka muuqanaya, cudurdaarkaas ma ansaxayo, inaad been sheegay waa wejigaa muuqanaya. Waxay habeenkii isugu soo aadiyeen saas waayaa la yidhaha, yaan beentii waa iska muuqataa. Marka habeenay isku soo aadiyeen, ceshihii bay yimideen. Wa jaa-uu, xataa beentu waxay la ooynayeen inay beenta waa la ogaanaya, saan loo ogaanin mugdigay ku gaadayaan. Wa jaa-uu, waa yimideen, abaahum, aabbahooday u yimideen, cishaa'an, xilliga cishihii, yabkuuna, xaal ay ooynayaana layidhi. Ooyintaas marka waxay ku meel marsiinayaan. Waxaa jiray nin qaaliya ayaa beri hore oo Carabta dad ay talinayeen, Islaamku talinayay. Waxaa qaali ah nin la yidhaha Shureyx, qaaliyu ah oo muslimiinta ka mid aha. Naaga usoo dacwootay iyo qolo kale, haweentiyaa laga xugmiyey wixii dacwadii haweenta laga xugmiyey. Ooyinay la dhacdo, waa ooyday. Markay oydaan nin sheeqahoo la fadhiya wuxuu yidhi: "War gabadha waa oyday, amay waxay sheegeen amay run yihiin? Hadda waa ka xugmisan, laakiin waa ta ooye, amay xaqa ayadu leedahay?" Markaasuu yidhi: "Wiilasha Naba Yacquubba waa ooyaayeenow, wiilasha Naba Yacquubba waa ooyaayeenow, annagu xaqaan xukmaynaa mahe ooyin xukmi mayno."
Marka ooyin wax looguma xukmiyo, ooyintaas si kale si kastay ku imaan kartaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa abaanaa, aabbahaynow, innaa annaga dahabnaa, waan tagnay bay dhaheen, nastabiqu, xaal aan tartamayna bay dhaheen, wa taragnaa, waan ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna, cinda mataacinaa, alaabtayna agteedan uga tagnay. Mana meesha lagu tartamaya alaabta noo ilaala dhahna wey. Fa aakalahu di'bu, yeeyaa cunay wey. Wamaa anta, adigu ma tihid, inuusan warka uusan ku soconay arkayaan, warkay sheegayaan kuma socoyo. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimu'minin lanaa, mid noo rumaynaya ma tihid bay dhaheen, walow kunnaa saadiqiina, runba aan sheegnay, xataa run xataan sheegayn runtayna qaadamaysid wey. Wa jaa'uu, way yimideen, calaa qamiisihi, qamiiskiisay la yimideen, bidamin kadibin, dhiig beena xaal uu ku sugan yahay, bidamin dhiig, kadibin oo beena xaal uu qamiiskaas ku sugan yahay ay qamiiska aabbo u keeneen. Markaas waxay yidhaahdeen qamiiskiisa waa kanaha, dhiigaa ku yaal, bahalay soo dileenaa la yidhi. Markaasay dhiiggii ku dhaandhaameen. Markaasay dhaheen qamiiskana dhiigaa ku yaal, waa ka wiilki, waa bahalkaasaa cunay dheheen. Marka durba horew ka dareemay inay wixii ay been yihiin, maxaa yeele hadday ay waxaanu sax yihiin qamiisku ma jeexjeexna. Wuxuu yidhi, yaa la yidhi, inta fiiriyey, war bahalkaanu caqli badnaa yeehow, wiilkaygana waa cunay, qamiiskiina waa nabadgelshow. Inay beenta u ogaaday. Markaasuu warkii ka noqdo, wuxuu yidhi haddana inay warkii inuu been yahu sheegayaan. Wuxuu yidhi: bal iskaba dhaaf in bahal cunay, sawalat, waxaa qurxisay yahu, lakum, adinka waxaa idiin qurxiyey, anfusakum, nafafyaalkiinna, nafafyaalkiinna wax idiin qurxiyaba, amran, arrin ayaa nafafyaalkiinu idiin qurxiyeen, arrimaa laydiin qurxiyo, naftiinna wax idiin sheegtay, sidii aa samayseen. Bal waxay sheegeen hadalkay sheegeen ay icraad ka tahay, wax jira maahan baa buu leeyahay, hadalka aad sheegteen ma jiro, naftiinna wax idiin ziinaysay, wixii aadna samayseen. Bal sawalat, waxay qurxisay, lakum, adinkan, anfusakum, nafafyaalkiinu, amran, arrin ayay idiin qurxiyeen. Fa sabrun jamiilun ogu, fa sabrun waxaa waaye, fa amrii, aniga amarkaygu, sabrun, sabr waaye, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan waaye. Saas in loo qadaraa fiican oo mubtado loo qadaro. Fa amrii, aniga amarkaygu, sabrun, sabr waaye, sabarkaasoo jamiilun wanaagsan waaye. Hada aniga waxaa layga rabaa sabar jamiilahoo wanaagsan ayaan samaysanayaaba, ilaah waa sabrayaa. Sabr jamiila maxaa la yidhaha? Ilaa sabar kuma sinina, waxuu daba dhigay jamiil. Waxaa jira saddex walxaato: sabr jamiila iyo safxi jamiila iyo hajrin jamiila. Qur-aanka saddex ku jiraan: fasfaxi safxa aljamiil, iyo wahjirhum hajran jamiilan, iyo fa sabrun jamiil. Jamiilka waxaa waaye sabr jamiila, waxaa la yidhaha sabrun laa shakwa bacdahu waaye. Asabru laa shakwa bacdahu waa sabr cataaba aysan ka dambaynaynin. Haddii cataaba ka dambaynaya ma sabrin. Sabraan cataabo lahayn, waxay waa baaba'een, waxaasaa igu dhacay aadan lahayn, oodan cataabaynin, sabar jamiila kaasaa la yidhaha, oo qalbigaaga aad soo xirtay oo wax cataabaa iyo waxaa iga si noqda aadan lahayn. Marka taasaa la yidhaha. Qofaa u sheegay oo kale ma jirto, Ilaahay bisaa u sheeganay. Hajri jamiilana waxaa la yidhaha waa haajirtay, niyad fiicanaadna ku haajirtay oo inaad gadaal u noqoto maal dartii uma haajirin, maal dartii uma haajirin, waxaad u haajirtay liiclaa'i kalimati illaahi. Taasna waa safxiga jamiilkana waxaa la yidhaha qofaa cafisay asaa mar kasta waxaad leedahay waa ogtahay hadda kahor inta saas yeesho aan ku cafiyey, aa indhelaba ku soo qaaday, hadalkaas aa ku soo qaadaya indhelaba. Marka safxi jamiila ma aha, waa inaad qofkan ka jeesataa oo ayadoon wax kaa bi'in oo kale ay noqotaa oo weligaa xumaan aysan idin dhex marin, saasaa la rabaa. Marka qur-aanka saddexdaba jamiila la daba dhigaa, hajriga iyo sabarka iyo cafinta, saddexdaba. Wallaahu Ilaahay wuxuu yiri Nabi Yacquub: wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wallaahu Ilaahay almustacaanu waa midka laga kaalmo dalbo wey, calaa maa tasifuuna, waxa aad tilmaamaysiin oo sheegaysiin Ilaahay baan kaalmo uga dalbayaa wey. Ilaahay baa xaqiiqda og, waxaa samaysayna Ilaahay baa og, Ilaahaan kaalmo ka dalbayaa wey. Saasaa la rabaa. Laba walxaataba muhim waaye. Haddii dhibaata ku soo qaabisho, cataabo iyo murug iyo ooyin waxba tari maayaan. Waxaa la rabaa sabarkaasna waa la iska rabaa, aa sheegasha aysan ka dambaynin iyo cataabo. Waxaa kaloo la rabaa alla ku xirnow, wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuuna. Meeshaasaa meesha lagu xiraado waayo. Wixii hadday dhintaan soo noqon maayaan, Ilaahay ku siiye haddana ku sii kara. Marka qalbigaaga waa la dejiyaa, Allah lagu xirmaa. Marka taas labada walxaato hadda u dambaysa, hadalkan waa hadalka ay qaatay Caaisha radia allahu canha.
Mar la eedeeyey oo hadal beena lagu eedeeyey, niman munaafiqiin ay ku eedeeyeen, safar iyadoo la safrayo oo asxaabteen nabigu ay socdaan, aa hurda qaaday, asaa la waayey. Waxay aadaa la yidhi meel alaab uga dhuntay raahraadisaa, intii alaabta raadinaysa la iska guuraa la yidhi. Haweenkana waxaa lagu qaaday geed howdaj la yidhaaha lagu qaadi jiray, oo haweenka inta la dhex geliyo ratiga la kor saaraa. Maadaama haweenku walax yaryaroo iska fudud ay ahaayeen xilligaas, lama tebin geedka, waa la raray inay saarantaa loo qabaa. Goor dambe oo dadka ay tageen, ayadana inta soo baxday mihii oo laga guuray iska seexata. Ninaa marka waxaa jiri jira nin hara oo wax alla wixii alaabahoo la ilaaba iyo soo qaada. Ninkiyaa inta arkay oo ratigiisa soo saaray oo maalintii hertii dambe ka daba keenay. Munaafiqiintu waxay isla dhex mareen, ninkaasaa Caaisha la haray yidhahdeen. Waxay isula hareen waa xumaanay soo sameeyeen. Nin akhyaarahoo Safwaan bin Mucadal la yidhahdo oo saxaabiyaho ahaa. Hadalkii waa faafay ilaa bil camal ah hadalkaas la wadi oo guriga nabigaa lacaynaya oo xaaska nabiga waayo, Abubakar Sidiiq haddana gabadhiisi waayo, oo la yidhi Nabi Maxamed ka bacdi wax ummadda ugu khayrka badan waa asiga Abubakar waayo. Hadalka sidaas ahay, ayada jiray ka sii qaada, waa maqasho warka. Marka hadalkeeda waxaa ka mid ahaa inay tiri wax kaloon sameeya ma aqaan ilaa Nabi Yacquub hadalkiisa oo kale inaan sameeya maahay tihi, oo ah fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuuna. Kelimadaani soo qaadata, isla markiiba aayadaa soo degta lagu beri yeelayo oo la leeyahay waxaasu beenyaal waa, ayagana munaafiqiinay ahaayeenaa la yidhi. Marka weliba cadaab loogu hanjabo la yidhi cadaa ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsibuuhu sharan lakum bal waa aadaa loogu maxaa la yidhi xumaanta aad ku samaynaysiin mid idin khayra howmaran shar bay idin taha baa la yidhi. Hadalka saas ahay fa sabrun jamiilun taa marka waa wax tusaale laga dhigta waay. Haddii dhibaata ku soo waafaqdo waa inaad tiraa fa sabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuuna, intaasaa kugu filan. Wa jaaءad way timiday, ceelkiyaa lagu riday ninka waana laga tegey. Nimankiina aabbihii waxaasay u sheegeen, aabbihii murugow meel la fadhiya. Wa jaaءad waxaa timid baa layidhi sayaaratun socoto, niman socoto ah oo musaafir aha yimid. Fa arsaluu way direen waaridahum, ninkii biyaha u aroorayay ay direen, ceelka biyo nooga keenay dhaheen, waa ceelka uu ku jira waay, ceelka biyo nooga keen bay dhaheen. Fa adlaa ninkii waa raariciyey dalwahu, wadaantiisau raariciyey oo ceelka ku raariciyey. Wadaantii uu soo qabsadaa la yidhi. Marka wadaantii uu soo qabsaday Nabi Yuusuf, wadaantii markuu soo qabsaday ninkii wuxuu u qabaa in biyo ugu jiraan, cunugaa wiilaaba ka soo baxa meesha. Qaala wuxuu yidhi ninkii wadaanta haystaa wuxuu yidhi yaa bushraa ama yaa bushraaya, labada waa la akhriyaa. Yaa bushraaya, bishaaradaydiyey buu, alla bishaaro badanaa waay. Haadaa kan ghulaamun wiil waayo. Ghulaamka waxaa la wiilku markuusan qaan gaarin laakiin qaangaar u dhow yahay ghulaamka la yidhahda. Haadaa kan waa ghulaamuhu. Wa asaruuhu waa qarsadeen baa la yidhi, bilaacatan badeeca ahaanay u qarsadeen. Macnaa waa la qarsaday oo waxay ka dhigeen safarku waa badnaaye, safarku inuu wada arkaa la diidaya. Marka wiilaan soo helnay iyo lama dhihin, ilaa haddii la yidhaahdo noo wada iibiya waa naga dhexeeyaha la leeyahy. Wa asaruuhu waa siraysta, macnaa waa qariyeen, waa qarsadeen, bilaacatan badeeca ahaanay u qarsadeeno inay iibsadaanay rabaan. Wallaahu ilaahi caliimun, allihii cilmigiisa uu xeel dheer yaha waay, bimaa kaanuu bimaa shaygii yacmaluuna ay camal falayaan, waxay samaynayaan oo dhan ilaahay caliim uu ku yahay, caliim uu ku yahay. In ceelkan lagu rido ilaahay ku nabadgeliyo, haddana ceelka saas looga bixiyo, wax ilaahay isku aadiyo waay. Marka ceelka in muddaahu ku jiray lama yaqaan, ilaahay baa yaqaan, qur-aanku nooma sheegin, laakiin ceelki waa lagu riday, dadkaasaana ka bixiyey. Washarow way iibsadeen baa layidhi, waa iibiyeen hu Yuusuf bihamanin lacag ay ku iibiyeen, baksin oo raqiis ahoo aad u yaray, lacag yaray siiyeen ali. Daraahima daraahim ayay ku iibiyeen, daraahimtaasoo macduudatin la tiriyey wey. Macnaa ma rabinba, ila waxay isleeyahay ninkaan soo naqa cunuga ma taqaaniin, isdhaafiya waay. Washarow waa iibiyeen baa layidhi hu Yuusuf waa iibiyeen, kuwa ceelka kala soo baxay waaye. Waxay ku iibiyeen bihamanin lacag baksin oo raqiis oo aad u yaray ku iibiyeen. Daraahima ay iibiyeen, daraahimta waxaa laga bedelaa bihamanin intaa laga bedelaya, daraahima ay ku iibiyeen, daraahimtaasoo macduudatin la tiriyey, waa tirsan tahay, wax yar waaye. Wa kaanuu waxay ahaadeen baa layidhi nimankaas iibinaya fiihi Yuusuf min azaahidiina, kuwa zaahidiinta ay ka mid ahaadeen, waa kuwa waa zuhdinaya. Macnaha zaahidiinta waxaa loola jeedaa kuwa isdhaafinaya waay, maba rabaan waay. Adiga waxa aa ka zuhdinaya walaxaadan rabin waay oo isdhaafinayso. Wa fiihi min azaahidiina, Yuusuf waa ku zuhdinayeen.
Oo zaahidnimay uga tegayeen, waa isdhaafinayeen, gacantayna uun ha ka baxo saasay ka rabeen maahane, ma jeclayn inay haayaan, ma jeclayn. Wa kaanuu waxay ahaayeen kuwa iibinaya fiihi Yuusuf min azaahidiina, kuwa zaahidiinta ay ka mid ahaayeen baa lihi, oo isdhaafinaya beeciis ma rabin ali, inay haayaanna ma rabin. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraa iibiyey hu Yuusuf min Misra, Masr xaggeeda xaal uu ka ahaaday, macnaa boqorka Masr uu ahay baa lihi, limra'atihi haweentiisa wuxuu ku yidhi: akrimii karaamey mahwaahu, makaanu hoygiisa karaamey buu, amba makaanu degiddiisa karaamey, makaanka uu ku hoyanayo amba makaanka uu degayo deegaankiisa karaamey waayo. Akrimii karaamey buu mahwaahu, makaanu deegaankiisa, meesha uu ku degayo mise fiican usoo maamuusa wuy, wiilka maamuusoo noohaayo. Haweentii uu la hadlaya waa haweenta markii dambe looga maaro weynayo oo inay kufsasta isku daydo waayo. Qisadeeda waa arki doonaa. Haweentaas wiilkuna aada u qurxoonay, nin dhallinyaraana waaya oo hadda soo baxay waay. Wuxuu yidhi: akrimii karaamey mahwaahu, makaanu degiddiisa, makaanka uu ku degayo wiilka noo karaamay. Casaa waxaa laga yaabaa an yanfacnaa inuuna anfaco, aw amase nattakhida aan ka samaysano hu asiga waladan, walad inaan ka samaysanaa laga yaabaa, inuu wiil noo noqdaba, waa ka wiil yeelahayna ee si fiican wiilkuu qurxiyo. Saasuu kula ballama haweentii. Wakadaalika sidaasoo kale oo Nabi Yuusuf aan intaasoo marxalo aan soo marsiinay ayaan makannaa aan makaninay liyuusufa Nabi Yuusuf fil ardi, ardadaan makaninay. Ardadaan makaninay waxaa weeye mas-uulaan ka dhignay oo waxaan ka dhignay min meel haysta oo la soo aado oo boqorha markii dambe laga yeelo. Wakadalika sidaasaan makannaa u makaninay liyuusufa fi lardi aan u makaninay. Maxaan u makaninay? Facalnaa daalika, arrinkaas waan falnay. Wa facalnaa waan falnay. Maxaan u falnay? Linucallimahu inaan barno Yuusuf min ta'wiili alaxaadiidi, wararka sheekooyinka fasiraadoodii inaan barno. Wax kastoo la sameeyo qofka tira saasaan ku ro'yooda la yidhaah, asaa fasirayaa la yidhi, asay sidiina ku soo bixiis, waa arki doonaa insha Allah. Marka taasaan barna baa Ilaahay leeyahay. Markaasaa asiga laysla soo aaday oo ninkaasaa yaqaan marka leeyihin, waa qaabka uu ku heli doono boqortinimada ku heli doono way. Addoonnimuu soo maray, kabacdi boqor uu isu bedelaba. Walinucallima wa facalnaa waan falnay linucallima inaan barno darteed hu Yuusuf min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka fasiraadooda inaan barno. Wallaahu Ilaahay qaalibun waa allihii qaalib ku ah calaa amrihi, arrinkiisa. Ilaahay arrinka uu fulinayo asigaa ku qaalib uu fuli kara waayo. Arrinka inuu doono uu fuliyo Ilaahay waa fuli karayaa. Arrinkiisa Ilaahay qaalib uu ku yahay waxaa weeye shayga uu rabo asigaa fuli kara waay. Ilaahay baa fuliyey, godkii waa ka nabadgeliyey, gowricii ay damceen waa ka nabadgeliyey, waxaasoo idil Ilaahay baa soo dhaafsiiyey. Markaasaa meesha oo marka dambe ku dambayn doona waa arki doonaa, wanaaga u dambayn doona, laakiin intaan imtixaam uu soo maray waay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaakina akara annaasi, dadka badankoodu laa yaclamuuna, ma ogaba wuuri. Arrinka Ilaahay raba inuu fuli karo dadka badankoodu ma og, gaaladu ma oga. Muuminiintu waa og yihiin, laakiin gaaladan ogeyn. Shayga Ilaahay doono inuu fulinayo gaaladu ma aaminsana. Walamaa balaqa markuu gaaray Nabi Yuusuf ashuddahu, xooggiisa markuu gaaraaliyey, waa markuu xoogaabay waayo, 33 jira lagu sheegaa markuu gaaray oo nin xoog la noqday, aataynaa waan siinay hu Nabi Yuusuf xukman, xugun ayaan siinaa lihi. Xukunku waa nabinimadii waayo, nabinimadii waayo. Wa cilman, cilmina waa siinaa lihi, cilmina waa la siiyey. Marka cilmina waa leeyahay, nabina waa yahay oo nabi caalimu caliima waayo. Wakadalika sidaasaa najzii aanu amaal marinaynaa almuxsiniina, kuwa samafalayaasha ah, saasaan ugu amaal gudnaaha Ilaahay. Maxaa yeele Nabi Yuusuf muxsin buu ahay, waana muxsin, waana arki doonaa inuu muxsin yahay, amaalgudkiisu saas waay buyi. Marka dhibaatooyinkii dhammaayo lala damcay eberay kusoo wada bixi doonaan in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam sawab.